Maxamed. Waxaan caawa ka hadlahayaa dhowr meelood. Waan soo dhaweynayaa xisbiga Nabad iyo Nolol, maskaxda ay soo curiyeen oo ay keeneen oo ahayd qofka bilo-aadanka abaalmarin inuu isu siiyo, uu qof siiyo, waa wax loo baahan yahay, ku dayashadana mudan. Qofka abaalka uu kugu leeyahay in loo gudo waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Madaxweynaha qaranka inaan annaga oo ah tiimka Soomaali Weyn ee Nabad iyo Nolol ah aan ugu talagalnay mahadsanid madaxweyne, inaan guri aan u dhisno. Hantidaas aan yaboohayna ama aan suubinayno, caqligeeda iyo fikradeeda aan keenno, cid naguma qasbinin. Madaxweynuhu dalka waan ognaa kumi iyo taana asagoon ka qaadanuu ka tegay, guri kira ah buu ku jiraa. Qarannimadana waxaa loo baahan yahay qof kasta risiqa uu cunayo inuu risiq xalaala uu cuno. Madaxweynuhu waxay garteen Nabad iyo Nolol iyo Soomaali Weyn weye Nabad iyo Nolol dhammaantood waxay garteen inay madaxweynaha ay sooriye ahaan ay u siiyaan. Madaxweynaha iyagu waa ka nasahay, Ilaahay waa ka kor yeelay inuu inta meel fadhiisto uu tugsado kuwa warxumo tashiilka faafinaya. Haddii adiguba wanaaggaas aana imaan lahayd oo maskaxda uu madaxweynuhu annaga uu nagu beeray ama meesha uuna gaarsiiyey, qarannimada uu nala gaarsiiyey, haddii aa gaari lahaydeen, adinkana waa la idiin samayn lahaa, laakiin ma idna gaarinin. Madaxweynuhu waa gaaray. Caaw waxaan u hambalyaynayaa cunug yar oo 14 sano jira ee Somaliland ku nool baal combyuter laptop uu haystay. Wuxuu yiri, "Madaxweyne Farmaajo, waa mahadsantahayda baan ka qaybgelaya akoonkiisa inaan waxay." Markaasuu suuqa inta geeya uu soo gaday. Cunugaas sirkaa miyuu yaqaanaa madaxweynaha? Ilaahay qofku qofka u adeejinaya unba adeegsan. Akoonka faalsada aad samaynaysaan iska daaya, maskax curiya oo la imaada. Markaad maskax curisaan oo aad la timaadaan, ficilkeeda la shaqo taga. Qof kastana waa looga baahan yahay, laakiin wax ay dad inta soo samaysteen ha isku dayinina adiguna inaad samaysataan. Taasi intii waxa weeye maalmahan shaqshaq lahayd oo iska daba warwareegaysay. Dhammaantiin Nabad iyo Nolol aad iyo aad baad u salaamantihiin, walaal, wiil iyo gabarsaad daafaad dunida u joogtaan. Intas khaasatan inta social media ku jirta oo wiilal iyo gabdha leh, waan wada salaamayaa anigoon mid mid u koobinin. Laakiin wiil baa halkaan dacwo iiga qabsado dhowr goor yiri inta kasoo salaamaa iga qaadi weyse. Gurmad Qaran walaalkay, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamay. Hana Saalaxoo igu dheer ayadana waan salaamay. Dhammaantiin inta kaleo dhanna waa idin wada salaamay. I love you baan idin iri. Caaw halkan waxaan usoo galay dhowr masalo. Masalooyinkaasoon usoo galay dad masaakiin ah oo Soomaaliyeed oo meel degan ba saa cagaf cagaf loo geliyay, saa guryahooda iyadoo jirta. Waxaa la ii sheegay gabdha xaamilo ah oo markii cagaf cagaftu ay soo gashay wada umulay. Waxaa la ii sheegay hooyooyin beeshin ahaa oo waayeello ah oo sonkor qabay inay qaar jiingadihii ay kala gooyeen. Waxaa la ii sheegay ciyaal yar yar ah oo jiijiifay inay jiingadihii ay qaateen. Waa ka xashiiqaaleed. Aad iyo aad baan oga xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay in hooyo Soomaaliyeed, inay hooyo Soomaaliyeed saakay 5 sano iyadoo nabad ku hurdaysay in saaka inta hurdadii laga toosiyey, aabbaha ooyaya, hooyada ooyeysa, gabadha ooyeysa, wiilka ooyaya, waayeelka ooyaya, ayagoo Xamar intay u jiraan la ogyahay, inta looga daba tegay guryahoodii in la yiri cagaf cagaf dabada loo suray. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ka faa'iidnay, awalba waan ogeyn, laakiin waagii hore meel nala ka hayo aan ka xanuunsanaan garana inuu Tigreedna haysto iyo inay qolo kalena haysato. Xumad baa jirka dhan nooga jirtoo na saaqaday. Xumadiina haysay Ilaahay madaxweynuhu inta keenay baan fahamna meesha nala ka jiro iyo meeshana xanuunayso, inuu madaxa yahay iyo inuu lugta yahay, inuu beerka yahay, inuu kalida yahay, inuu caloosha yahay, waa kala gara weyne. Laakiin waana tusay wax walba wadadeedii oo xaq ah baa nala ku cabiray. Saaka waxay ila tahay marka haddii 5 sano ka hor dalka aad haysateen, milkilayaal baad dad ku sheegtaan, adinkaa milkilayaal ah. Xasan Shiiqow, dowladdaadii waagii hore baabuurka waxaa wadi jiray oo milkiilaha, ninka milkiilaha ay ku baxda wuxuu ahaa Faarax Toobaas.
Haddana milkiila waxaa kuu ah dhowrka nin, shan nin oo hore oo u joogtay oo TV-gii dhammaa ee qaranka xirtay, ee xirtay maxay ahayd toonay wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay wada wadaagaysay. Kuwii xirtay baa maantana darawaliin kuu ah. Waxaa darawal kuu ah Rooble oo saaka reer abtigiis ku duulaya guri wiil dowladda u shaqaynaya, qarannimo Soomaaliyeed u shaqaynaya, inta la galayna kabihiisii lasoo billiqaystay, barafoonkii lasoo qaatoo shaatigii lasoo qaatay. Soomaalidu mucaaradnimo qalad bay ka aaminsan yihiin oo way maba yaqaanaanba. Hebelaad u dan leedahay, qabiil baad u dan leedahay, saa doontid u qaado. However, anuu Ilaahay inaan ka baqa mogi cidba kamaba baqaba. Maxaa soo haray maanta? Waxaa milkiilo kuu ah shantii isla socotay, madaxaa i furan iyo kii shaydaan cadaala iyo ninkii 30 malyan leh iyo kii kaloo isbitaal la ilaashaday. Maxaa soo haray? Waxaa kuu sii weheliya yaa kii muxuu ahaa, Sambaraaka miyo mise Sambaluulshe, Sambaraako. Waxaa kuu sii ah Fiqi Madax Ballaar. Waxaa kuu ah Mahadluusar oo aad ka adeejisay dadka oo dadka aad u dirtay tiri soolaa. Madaxweynihii qaranka adigoo ah, 5 sano ka bacdi waxaan kaa dhaxalnay calankii Talyaaniga inuu magaalada Muqdisho saa isagoo u babanaya yaa sanad guuro lagu dhigtay. Maalintii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogana beesha caalamka oo dhan tallaabo ma aysan qaadi karinin. Waxaa tihiin dad sokeeyaha iyo maatada jilicsan u nugul oo dilo garaaca, mayd garaaca baa tihiin. Waxaa tihiin dad aan yaxyixinin ee shisheeyaha aan yac naga oran karinin, laakiin annaga googaradaha iyaga dib ugu soo noqda. Hooyooyin masaakiin ah, dad guryo ay leeyihiin oo suburloogyadoodii loo haysto baasaa inta cagaf cagaf loo geliyaa la dhex gala. Maxaa laga doonay? Xasan Shiikow, waddanka adigaa ka madaxweyne ahe, maxaa laga doonay dadka masaakiinta ah guryahooda? Maxaa laga doonay? Maxaa dadka loo baabi'iyey? Maxaa guriga Fahad Yaasiin oo shala dowlad u shaqaynaya laga doonay? War haya, bal aan is asturo. Hadhow ciddayadii waxay leeyihiin, "Nayaa wax iska astiri weys, nayaa wax iska ya." Xasan Shiikow, waagii isticmaalka SYL bal xala lasoo wada xasuustay. Qof walba meeshuu joogo korontaa ka kacday. Odagii weynaayo guddoomiyaha baarlamaanka ah, "Soo aruura, soo aruura, soo aruura" dhihi jiray, aamoode ari dad u dhawaaqaya. "Aruura" markuu yidhaahdo, "Soo aruura, hala soo aruuro" markuu yidhaahdo, balaaya kuu aruurta dheh baa xalay wuxuu u istaagayaa nin shalay sidii qabaankii inuu ugu kor socda diidano, wiilal 15 jir ah iyo 20 jir ah oo kaa soo xoreeyey ay diideen buu yidhi asagiyo tii kale ku xigtay. Qaran maxaa magacii bo'a? Qaran maxaa magacii bo'a? Xasan Shiikow, gurigii Fahad Yaasiin maxaa laga doona? Maxaa loo galay gurigii Fahad Yaasiin? Maxaa alaabtii tiilay loo bililiqaystay? Saaka waa la soo wada jeedaa. Subaxii idaacaduhu intaan jiijiifnay, idaacadda xuntaa lacag inta la siiyo iska tag la dhahaya ma ahan. Wiilka Facebooka iskale Nabad iyo Nolol weeye. Xasan Shiikow, hooyada umulaysa, hooyada iyadoo dhalaysa calooshu saa u kala gooyay, laamiyeerigii guriga kasoo buubiyey ee hooyada dhiikorkiiyo sokorta qabta meesha ku dilay. Xasan Shiikow, maxaa cagaf cagafta loo geliyey? Adaa maalinta yoomalqiyaamana lagu su-aalayaa. Haddana aan ku weydiinaynaa. Dadku waa dadkayagii, dadku waa eheladayadii. Rooble maanta reer abtigiis buu cagaf cagaf geliyey, asaga iyo Mahadluusar. Waryaad maamulaysaan? Waryaad dal u hogaaminaysaan? Haddii xalana laga taagay calankii Talyaaniga magaalada Muqdisho looga dabaaldegay, shalana lagu duulay hooyo maskiin ah gurigeeda, Daraadna lagu duulay wiil guri u shaqey, gurigiisa dowladda u shaqaynaya, airportka laga soo waday wiilal ciidan ah oo ka shaqaynayay, oo ay idin leeyihiin ninkii Kanadiyaanka ahaayo waddanka laga cayriyey iyo odaga Imaaraadkaoo filla ku kaadi dhex jiifa oo idinle hebel soo qabta oo hebel soo qabta. War qarannimada see u fahamteen? Seed u fahamteen? Afkaad kala qaadaanna waa brofesorkii ii sheeg, brofesorkii abuse, professor abusna Xamar uu inta idii fadhiyo, islaamana ay fadhiyaan, ay leeyihin goofkan annagaa iskale. War sidee qarannimo lagu wadaagayaa? Xaggee qarannimo jirtaa? Xaggeen ka doonaynaa qarannimo aad u malayn kartaan haddii odagii professor abusna uu leeyahay maalintii shalay ina Farmaajo uu joogana qodobo uu soo daliilsanayay 59, markuu wiilka waryaha weydiiyana "Ariyaa way abuse, ariyaa way abuse." Abuseka macnihiisaba ma fahamsanaba, because wuxuusan u fahamsanayn qofka la abuse garaya waa qofka ama cagaar dhulka loogu dhifto ama la handado ama inta si loo dilo la garaaco meel lagu hayo. Abuseku qalad ka fahmo odag. Waa professor dhan baa lagu leeyahy, anaa ma aan iskaluu ku leeyahy. War maa nala kara meeshaa waa ku dhibtoonay. War maa Koonfur Galbeed nala geeyo. War saakay ummad dhan ee Soomaaliyeed baa Fahad Yaasiin awgiis loo laynaya. Miyaa nala weydiinayn maalinta yoomal qiyaame? Nimanka dayuuradaha raacayow oo maalina Koonfur Galbeed ka cunaya cambaha iyo babayga iyo soortii iyo maraqii ka soo cunaya, halkan gal muranna saaka ka cunaya falfaliirka iyo cambuulada, ee diyaaradaha inta saa ugu gooshay leh dadka Farmaajo caawinaya ma siiyaan qaxootiga. Farmaajo waddanka markuu joogo waa qof qaxaaya lama arag. Saakana kax shiiqaaleed oo dhan baa qax ah. Gabadhii kax shiiqaaleed joogtay, hooyadii kax shiiqaaleed joogtay, aabbihii kax shiiqaaleed joogay, wiilkii yarkaa ay kax shiiqaal joogay, caawa wuxuu yidhi sidii Falastiin baan dhagaxa tuuraya. War miyaan dalka iyo dadka, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed aysan ummaddu wax ku lahayn? War miyaan aakhira nala cadaabayn oo nala xisaabinayninin? War maxaa dadka guryahooda inta loogu tagay loo baabi'inayaa? Miyaysan dadku annaga nala dhalanin, nagasa dhalanin? Maadluusarow, adduunya waa laba beri, maalin shanaad ma leh. Adiga iyo Rooble Faaru waxaad ka xashiiqaaleed ka doonteen guriga Fahad Yaasiinna aad ka doonteen ee aad u soo bililiqaysanaysaan, ee hooyada ka xashiiqaaleed joogta Xamar futada ugu dambaysa joogta aad ugu tagteen. Anigu waa idin ogaho, Imaaraadkaa idiin diray inaad guryahaas baabi'isaan oo saldhig ay ka leeyihiin ciidankoodu ay leeyihiin, si qaraxyada magaalada Muqdisho looga fuliyaa loo keena loo samaynaya. Madax filla ku kaadi bay wada jiifaan, filla ku kaadi bay ayagoo dhan wada jiifaan. Imaaraadaa jiifa, kii Kanadiyaanka ayoo waddankayaga inta laga mamnuucay aad baalka soo gashateen baa jiifa. War haddaynaan awaamiirta qarannimo annagu aan leenahay aadnan ku shaqaynaynin, adeerow, shacabka Soomaaliyeed waa daaleen. Meeshii dowladnimo loo rari karaan u raranayna. Haddii aayad Qur'aan ah ma ahan in magaalada Muqdisho ay noqoto oo haddii aan jabino annaga dhan aan wada gaaloobayno. Waa xeer annagoo dhan aan ku wada heshiinay. Haddii aan isku afgara weynana inaan guurno automatically oo meeshii nabad ah oo dowladnimo aan ku helayna aan u guurnaana waa xaq iyo muqadas, because Koonfur Galbeed waa cudud ka mid ah cududda Soomaaliyeed. Siday Muqdisho cudud u tahay, ayaduna cudud u tahay. Xadiis ku soo degay ma ahan magaalada Muqdisho inaan dhex fadhino. Haddii saaka hooyo ay ooyeyso, Xasan Shiiqon bil joogin, hadday saaka hooyo ooyeyso oo mididhiikar u dhimatay oo midijiingadii kala goyso ay dhimatay oo guryahoodii inta loogu tegay saas gaagbaa in looga dhigay, adeer, cuqubadu annagoo dhan waana taabanaysaa. Qurbahaasaan u wada joogno, qof walbana dhiigu qansiir ma ahana, waana wada dhaqaaqayaa. Mana yeelayno, mana yeeli doono, mana yeelayno, mana yeeli doono. Haddii aanan dalka wada lahayn oo magaalada Muqdisho iyo dowladda cadaalad aanaan u ahayn, adeer, meelaan dowlad ku dhisana ha nala geeyo. Waana tegaynaayo Koonfur Galbeed ha nala geeyo. Meeshii aan ku wareernay inaan ka haajirna, diinta Islaamkaa qabtay ha nala kaxeeyo. Maxaa igu nabay anigu inaan meeshaan joogo, maatadaydii lagu dilayo oo dadkaygii lagu dilayo, oo ninkii saakay Imaaraadka ah wiilashii airportka joogay inta soo xirxirtay madaxa looga kaadinayo oo derbiga madaxa loogu dhifanayo? War Soomaaliyey, annaga maanta gumaysigu shalay asagaa nala dagaalamaya, maantase waxaa la igu soo diraya mid diirka iiga eg oo dadnimada iiga eg oo luuqadda iiga eg oo insaydka aan Soomaali ka ahayn baa la igu diraya. Mana qaadanayno, mana qaadan doono.
Inay hooyo oyso oy dhagax ay ku dagaalanto, adina cagaf cagaf guryo aad gelisaan, wallaahi baan lagu heshiinayna. Waa la kala tegayaa, waa la kala tegayaa. 60 iyo dhowr sano waddankeena xornimo ah, xalana calanka Talyaaniga ka babanaya. War dalka yaa dowlad ka ah? Yaa madax ka ah? Aawa madaxweynihii? Waay uu u ogolaado? Waay dadka saan loogu samaynaya? 5 sanay ummaddu dariiqa xornimo ku maraysay, 5 sanaa laaluushkii la isku diiday. War anigu dowladda waan u shaqeeya, qarannimo calan Soomaaliyeed baan u shaqeeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa mucaaradka aba i ogo, qaarkood i yaqaanaan oo xildhibaanada ah waa i og yihiin inaana kow iyo taana ee dowladu leedahay anigu aanan cuninin, laakiin qarannimaan u shaqaynaya. Waxaan u shaqaynayaa hooyada Kaxsiqaaleed ka oynaysa ee aniga eheladayda ah. Hadduu Rooble ehelnimana uu ku dayn waayo, Soomaalinimana uu ku dayn waayo, kursigoodii shala la qaatay ayagii dib loo baabi'inayo. Qansiir ma ahan ummaddu, qansiir ma ahan, mana inhin. Waxba gal muran iyo gal muran ha dhoobnaanina. Meesha aad saaka taagantiinna Gaalkacyaad oga sii socotaan oo aad rabtaan inaad labadii xaafadood dagaalkoodii aad soo celisaan. Xasan Shiikow, 2 bilood ma joogtid, 2 bilood ma joogtid. Saakana Kaxshiqaaleed oo dhan baa bannaanka wada dhooban. Maxaa dhacay? Wiilkii Fahad Yaasiina gurigiisa waa loo dhacay, kursigiisa cirkaa lagu lelay. War maadikaa dhowrka malyan ee Soomaaliya aan nahay maadikaana qabtaan? War miyaanan caqli lahayn? 100 ma dhamma, ummad aan 100 dhammayn baa annaga dhan ciidankayagii gabagabaynaysa oo guryihii inta ugu daadata rasaastii ka guranaysa oo dadnimadii shala la dhisa baabi'inaysa. Waxaa loo tegayaa dadkii shacabka abaa loo tegaya, guryahoodii baa la baabi'inaya, ilmahoodii baa la baabi'inaya. Aniga dhan, annaga dhan wada muraaro dilaac meel kastoo aan jago, wallaahi dariiq xataa waa aan mari waay. War dalka maadikaa leh? War inaan Xamar ka guurno ma aayad Qur'aana munazal ahoo aan burinaynaa? Soomaaliya ma aayad Qur'aan ahoon annagu qaribaynaa? Haddii brofesoorkii kii ahaa abuse uu leeyahay, shala Farmaajada indhaha faraha uu ka gelinahay, habartii hadasha ee leedahay Xamar anigaa iskale, ninkii dhammaa ee dalka loo dhiibayna uu Galmudug inta uu fadhiya amarka halkaas intuu kasoo bixiyo maalinba guri loo daadanayo. War maxaa nahay annagu? Ma qansiir baynu nahay? Ma nihin, adeer. Koonfur Galbeed baanu aadaynaa. Soomaali Nebi Maxamed wixii caqli iyo faker iyo dadnimo haya ee meel kastee daafaha dunida aan joognay aan isugu nimaadno. Ummadda baaba'aysa akoon baan u furaynaa, Koonfur Galbeed baan dhul inta ka siinaa, gurya wada dejinaynaa oo wallaahi ah. Niman xaqii ummadda ay lahayd diyaaradda ku raacay. Diyaaradda meeqaa lagu raacaa? Meeqaa lagu raacaa diyaaradda? Saakay kuwa ayaga ka mid ah iisoo sheega ayagoo sheekaysanaya, waxay leeyihiin markii Farmaajo guriga loo dhisay, Khadiija afkeeda kala hayd, markii Farmaajo guriga loo dhisaayo maa dadka masaakiinta la siiya baasta makaronidii sixirka ahayd ee aad keenteen ee aad la wareegaysiin soomaa kuwaad istoorada ku xisaabsanayseen adig. Waxaa la yidhi Farmaajo, ina Farmaajo dowlad waa daadejiyey, buugguu ii dhiibay, buugaagtuu ii dhiibay, anigu xataa waa aan aqriyi waay. Kow, anigu waa aan akhriyi waay. Ninkaasi been lama sheego, dowladnimo haykalkeeda waa riday. Haddii doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqanay, ina Farmaajo waa banaanka. Maxaa suubinaa? Sambaloolsha iyo Fiqi Madax Ballaar oo kahaad garab hadlaya waa kuwa ay ku yidhaahdeen, waa kuwa ay ku yidhaahdeen yaa maxaan u geynaynaa annaga beesha Hawiye haddaan nahay? Hawiyana ma matashaana, tuugo Ilaahay intuu nagu soo qataateeyey iimaanka Alla idinka qaaday baa tihi. Annaga beesha Hawiye haddaan nahay, annaga beesha Hawiye haddaan nahay, waa inaan doorasho qof iyo cod dalka aanaa gaarsiinay, 4.5 kaas aan ku haydho suusan ina Farmaajo usoo bixin. Haye, halkaasaa laga shaqaya. Wallaahi bilaahi, saakada aanay ku sheekaysanayeen markay Dhuusamareeb dhex joogeen oo haddadaasay dhex joogaan, falfaliirka saas u kakabare hadda ku jiraan. Ma dal baad xukuntaan? Inaa Farmaajo meel uusan qaxooti ugu tagin male. Aniga Farmaajo saaka igu qabiil maa, anu qabiilna sidayda maba aaminsaniba. Markaan rabaan xoogaa xabadka ku gargaraacdaa ma aani ma kala jecli. Saaka gabadha hooyada Kaxshiqaaleed ka ooyeysa, caloosha iyo beerkaan kala ooyayay. Aabbaha ooyaya saakay, caloosha iyo beerkaan kala ooyay. Fahad Yaasiin kursigiisa maqnaa, qabiil yeeli karay naguma jirinin, kulligayaga waa wada diidayna. Dadka islaameed cuqubada haysataana iska kaaya daba wareejinaysa oo wallaahi ah, annaguna aan ugu tegayno oo aanan xaqa ka sheegayn. War caawa kursigaasi kursi direed oo maqan hadduu yahay, aniga halkaa fadhiya waa dhawaaqi lahaa. Maxaa dhacay marka? Maxaan asagana ugu dhawaaqi weyn?
War miyaanan Alla iyo Rasuul dad rumeeyey aanaan ahayn? War Hawiyanan macno uguma fadhidin. Awrkaad ku kacsataan, buubkaad ku kacsataan, waa ku duushaan, waa ku buubtaan, waxaad tidhahdaan haa, aad ku tidhaahdaan cid aad wax u qabataan lama arka. Guryaha aad ku seexataan waa xaaraan qadcan ah weeye. Shalaad dhacdeen, maantaad dhacaysaane. Adeer, magaalada Muqdisho nalana ka raro, Lafta Gareen ha naloo raro, Koonfur Galbeed ha nala geeyo. Saaka haddii gabadhii 5 sano nabadda ku seexanaysay saaka ay ooyeyso, ay taagan tahay umul, ayagoo ay qaarkood bannaanka taagayn, qaar bir baa inta kala goysay, gabdha xaamilaa bir baa inta kala goysay bay calooshii laba u dhambalatay. War yaa la weydiinayaa waxaas? War haddaan la wada noolaan karinin, meesha aan ku noolaan karna aan u dareerno. Ilaa waxaan waa dembi annagu gacmaha yaga aan ku kasbanayno. Baarlamaan ma jiro. Waa kuwa tuugada ah ee inta meel isku wada aruuriya, ayagoo dhan meel inta isku aruuriya, calooshooda iyo ilmahooda keliya ka naxaya. Wallaahi kuwaa waxaa la ii sheegaya oo bilaahi la ii sheegaya, baarlamaanka dhanba mooshinaan u joogaa, hadhowna Yurub baan rabaa inaan aado, baasaboor guduudan aan ka wada doonto, ayuu tay ku dhex qabsanayaa, fiisuu mid walba ku doonanayaa suu Yurub isaga dhiibo. War dalku iyo dadku waa faaruqe. Gumaystuu waagii hore dadka waa dili jiray, xabad buu la dhici jiray. Hadda nalama dhacaya, hadda annagaa gacmaha iyaga isku dilayna, annaga aa iswada dilayna. Saaka muxuu ka doonaa Rooble Faaruq asaga iyo Maad Luusar? Maxay ka dooneen Kaxshii Qaalid? Maxaa ka jiray? Maxaa loo jajabiyey guryaha? War dadku miyaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan eheladayada ahayn? Miyaan aakhiro maalinta iyo malqiyaamo nala weydiinayninin? Miyaysan ahayn in aan ka kacno waxaan aan ka xanuunsanno, ama si un aan dadka yeelno, meel aan u jahayno? War caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey xumaha iyo samaha inaan ku garanno. Ma ahan afar nin oo tuugo ah oo berri markay meel isugu tagaan inta saxan furuuda is-ag dhigaan, ayagaa wada caloolo tumburyaalaho, bahal tumburyaa saa usoo wada dhigaya. Inaan anigu dhowro ma ahan, ma ahan. Hadda markay isla tagaan ayagaa labada daan iska wada shuminaya, waa isku wada qoslayaan. Anaa dhimanaya, anaa dhiig baxaya, hooyaa ba'aysa. Cansuurtii waddanka ay lahayd waa la qaatay, waa lala tegay. Wiilashii shala ciidanka ee mushaarka la siin jiray saaka mushaar lama siinin. War waxaanu eeganayno waa noo dulinimo. Qabaanka annagaa gacmaheena isku gelinayna, shacabka Soomaaliyeed haddii aanahay. Fillakaadi maxaan anigu saaka ka sugaa? Maxay keeni kartaa? Maxay bedeli kartaa? Saaka dowladnimo ayagoo ku faanay Soomaal waxay ku duuleen ee Kaxshiiqaaleed. Maxaa ka jiray? Maxaa ku lumay dadka guryahooda? Maxaa ku dhex lumay? Maxaa ummadda loo xasuuqaya, loo baabi'inaya? Maxaa ummaddan masaakiinta loogu tumanaya? Wiil maskiinaa la cayrsanaya, mid kale airportki baa laga soo qabanaya, shisheeyaa soo wada qabanaya. War caqligu iyo maskaxdu Ilaahay wuxuu yidhi wax ku qabsada. Dayax gacmeedka hore u maray wiilal baa alifay dhalinyaro ah oo ku guulaystay inay hawada dhigtaan oo meel walba wax ka jiraan soo duubaan. War waxay isku dayeen hawadaas inay degaan, oy dhahaan arligaanba inta ka guura halkaa u guuraynaa. Annaguna waxaan dhex fadhinaa inaan ka sugo afar nin oo milkiilayaal ah oo la doorasho cod. Wallaahi baysan doorasho cod keenayn, oo bilaahi inaysan keenaynin kii ku jiiflaa iyo kii ku fadhiisan lahayo. Wallaahi oo bilaahi, habarta caawa fadhida baarlamaanka fadhidaa waxay rabtaa naba inay ku soo noqoto baarlamaanka oo ay geysato maamul xaafadeedka mid kale oo iyada cidaheeda ah. Barina waxaa la rabaa midkaan hadda joogaa inuu yidhahdo heblaayo iisoo daa iyo hebel iisoo daa. Wallaahi oo bilaahi saakay ku wada sheekaysanayeen. Haye, markaasa inta laga masayray inaan Farmaajo waxaa le abaaraha maa la siiya abaaraha dadkoodii. Adikaa diyaarada ku raacaya, diyaaradaad ku raacaysaan caawa dalka madaxdiisii. Kii baarlamaanka aruure aruura lahaana waa ka xala Talyaaniga xabadka ku qaadanaya, ku shuminaya. War waxaanay dad caabudaa Allah hadday say cadaankan iyo ajaanibka u caabudayn, hadday Ilaahay u caabudi lahayn dadkan jannay geli lahaayeen. Jahanaba Ilaahay idinku daadi. Kulligood waa kala daray. Waa dowladda iga yaabisay oo baarlamaanna soo daayey. Islaam walba waxa ku leedahay ama oday walba wuxuu ku leeyahay 5 sane albaabku iga xirna. Kuwaan markaan la sheekaysanaya waxaan ku leeyahay, war Xamar soo iguma idnan arag? Haa. War dowladda soo uma idnan ogeyn inaanan u tegin anigu? Haa. War maxaan qabanaya? Shaqo qaran ma ku jiray? Haa. Shilin iyo taana dowladda leedaha miyaan ka cunay aniga? Maya. Maxaad waaya marka ka rabtaa od u sheeganaysaa? Xaaraan bay wada rabaan ay malabsadeen, waa mabeen. Wallaahi baysan saaxiibtinimo gelin oo ehelnimo gelinin. Kuwa caawa la socda Xasan Sheikh oo.
Oo aniga ciddayda ah oo la socda Xeraalena geyn mayaan, Tawfiiqna geyn mayaan. Wadnaha saas u wada karkaraya, saa wadnaha u wada karaya, ayagoo wada cagaxuna, wada baryaweynay la socdaan, butaq butuq bataq butuq leh. Dartaan sheegaya najaasiyay ota geeya Xeraale iyo Tawfiiq geeya. Xasan Sheekh soo idinlama socdo. Hadduu dir jecel yahay ama dadnimo uu ka raba, ar Tawfiiq iyo waxaad geysaan, maxay ahayd toona, Xeraale iyo geey, argeeya. Farmaajo waa ka inta dhex istaagay, lacagta magaana inta u dhiibay, waagay isdileen uu yiri magaana kala qaata, ayagina isku keeno raalli ou yiri. Ar Xasan Sheekh bar Xeraale ha tago. Kaxsii qaaleed in la baabi'iyana bartaasuu ka soo amray, because Imaaraadkaa saldhig laga siinaya. Waay maxaa dadka keenay in gurigii inta la jajabiyo? Shalaad airportka xayraan ku wada degantiin oon anigu soo arkay, hebel gurigiisii, hebel kale gurigiisii, hebel kale gurigiisii, hebel kale gurigiisii. War miyaadnan Ilaahay ka baqayninin? War islaan Ilaahay haddaan nahay oo ummad Soomaaliyeed aan nahay oo caqli iyo maskax Ilaahayna siiye aan qabno, intaasoo malaayiin oo dad ah annagoo ah nama gumaysan karaan shan nin oo guri isku xiraysa, shan nin oo guri isku xiraysa. Qadiyadayadu ha ka weynaato. Ilaahu maan abaar u baaba'no, hal dhinac waa inaan iskugu buurannaa. Anuu Xamar weligayna tegi mayo, waana saan oga rari lahaa caasimadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, falankeeda anaa ku jira oo wallaahi ah. Waxaa jira Koonfur Galbeed soo ciid Soomaaliyeed maaha? Sow calan Soomaaliyeed lagama xukumo? Sow waddan Soomaali ah ma ahan? Maxay isku dhaantaa Xamar iyo Koonfur Galbeed? Maxay isugu kay dhaantaa? Ani waa same same weeye. Meeshaan ku wareerno oo maskiin lagu dilaayo oo mid kaloo dhibaataysan lagu waxaynayo, adeer, waa ka tegaynaa. Koonfur Galbeed baanu tegaynaa, Baydhabaan fadhiisanaynaa, Lafta Gareen baan hoos tegaynaa annagoo dhan. Wiilka soo socda anugu diyaara tigid baaba ii jaranba, Koonfur Galbeed baan imanaya. Xamarna kama soo degaya, Etoobiya inta diyaarad ka soo raacin, Itoobiyana mid kale ka soo raacaya, saan Baydhaba ku imanaya. Hooyadaas ooyaysa ee Xamar saakay bannaanka jiiftay ee roobka ku da'ayo ee qabowga ku da'ayo, Ilaahay baan ka baryay maalinta yoomalqiyaamana, Ilaahay baan ka baryay inuu cimrigiina Ilaahay uu ku koobo, qabriyada Ilaahay idinku cadaabo. Ilaahay baan ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah, inay hooyo oydo adoon wax dheef siinayn, adinkoon waxba siinayn. War lacagtii bangiyada ku jirteen adinkoo saas idinleh baa idaacadihii caalamkao dhan idin soo wada qaatay, caalamkao dhan, mid Ingiriis, mid Talyaani, mid Carabisay, ummadii oo dhan qosol la wada seexatay. Carabka xunkaa ee meeshaa joogaad u wada sujuudaysan ee Imaaraadka ah, naftayada iyo fadligayaga Soomaalinimo ee muwaadinimo ee igu jirta waxaa kaala qaadi badnaaday inaad nin islaameed oo dowlado islaameed oo dadkoodii iyo ciyaalkoodii nabad ugu jiifaan, kuwa igana la xasuuqo. Waa diidnay. Ilaahay baan ku dhaartay, saaka haddaan Xamar joogana, Ilaah waa ka iiga sarreeya, waa ku dhiman lahaa, because hooyadaa miskiintaa maxay galabsatay? Aabbahaan miskiinkaa muxuu galabsaday? Dadkaanu maxay galabsadeen? Maxaa lagu xirxirayaa? Maxaa guryahooda loogu dhacayaa? Waraana la raro. Ilaahay baan ku dhaartay, markaan arkay indhaha waa ooyey dadkaas dhibaatada ay ku sugan yihiin. Ummad islaameed oo gurigoodii joogta baa waxaa la cagaf cagaf baa la idin gelinaya. War waxaasoo kale waa isleefnimo. Kunteenara Imaaraadaa soo socdaa la yiri. Ma dadkaan islaameed guryahoodaa marka lagu furanayaa? Ma dadkaan islaameed guryahoodaa lagu tegayaa? Imaaraadkii afarta meel walba ku fiiqayo laha la iiga raro. Kenya beri soo socota caanishubkiisa, dadkii been been baa la xambaaraya. Waa igu sawir, igu sawir weeye. Hebelow qaxootiyo, qaxootiyaa ka dhigay. Qofka waddankiisii jooga inuu qaxooti noqdo ma ahan. Waa inaad dhammaanteen beeraha falanaa, abuurka annaga inta idinkaga dhiibayna, beerihiina fasha. Waddanka dhan dadka abuse, abuse kaasaa la yidhahdaa. Aawo professor abuse, abuse midkaasaa la yidhahdaa, midka inta qalbada laga jabiyey loo diidan yahay inuu wax qabsada ee kaam qaxooti inta lagu sameeyo. Qof walba wuxuu ku leeyahay dadkaan masaakiinta maa wax la sii dadka. Maxaa maskiin? Maskiin Ilaahay annagoo dhanaa soo wada tuugsi tagnay. Saan dhammaanteen daafaha dunida u joogno baa magan Allah saan ulayna, annaga dhan magan Allah wada noqona Soomaali. Maxaa aniga marka maalin walba magan Allah iga dhigay? Qaxooti weeyo, barakac wey. Muxuu ka barakacay? Ciiddiisa oo ii joogaay. Way u barakaci karaa qof ciiddiisa oo ii jooga?
Waay qalbigaa loogu shubaya, caqligaa laga dila. Aawo professor baashi abuse midkaasaa la yidhaahdaa, noo inkaaga la yidhaahdo. 24-ka saac qabiilaa u bugbugulaada, maalinta yoomalqiyaamana aan ku raacaynin, aakhirana qabriga aan kula gelaynin. Markaasaa afka abur waxaad ogoon sii daynaysaa Cabdullaahi Farmaajo, idinka dhan wada boodaysaan. Waa idinka dowlad fiicayaa ina Farmaajo anaa idin leh, waa idinka dadnimo badnaa. Abwaan Bedel yaa dilay? War maalinta yoomalqiyaamo dhulgariir meeshaan inaysan ka dhicinin, annaga dhanna aafadaa nala ku aafaynin. Koonfur Galbeed noo rara. Islaam Ilaahay haddaad tihiin, aayad Qur-aanoon jebinayna ma ahan. Waa waxay shala Soomaali weyn oo dhan ku heshiisay in caasimadda halkaan laga dhigo. Haddii caasimadii qola gaara ay leedahayna ama afar xaboo mooryaan ah, intii kalena ay dhuganayaan, adeerow ha nala geeya meeshaan ku nabadgelayno, meeshay dadka iyagu ku nabadgelayaan oo dowladnimo aan ku dhisan karno oo xaq la wada leeya aan ku helayno. Dadkayaga iyo annagaba ha nala wada geeyo, dadkaana guryahooda ha loo faaruqiyo. Ninka saaka madaxweynaha ah ee calankii baalkii Talyaanigu usaa uga babanaya, kii guddoomiyaha uu joogo oo kii kale ku xigay uu joogo oo ninkii caddaankaa daamanka laga shushuminayo. War waxaanoo kale waa gumaysi annaga dhanna la wada gelinaye. Naga rara meeshaan oo aan ka guurno, xagga aan ka soo wada jeesano. Qof annaga ah oo dambe yuu tegin. Wallaahi baana Xamar dib dambeba u tegaynba, because meesha maantay dadka masaakiinta lagu baabi'inayo, kuwaasi maysan ayagu Hawiye ahayn. Ma markii wax lagu badsanayna Hawiyaha, marka laga tiraayna Hawiye ma ahan. Kuraastoodii baad haysataan ood edab darro ku haysataan. Waxaad haysataan guryahoodii baad baabi'iseen ood ku baabi'inaysaan edab darro. Wax idinka kiin ceshanaya male, wax idinla yac male. Halkaas Xasan Shiiqow, aday hooya iyo aabba kuleda iyo Rooble, Rooble Faaru iyo ninka cuna Mahad, Mahad Luuser, Mahadow iyo Rooblow, adduun waa hadduuse ka baryo waa la wada joogaa. Shiiqaan culumaba ma ahan. Haddaad xaqa aad ka gashan uu idinku dhici waayo. Waxaan ka xishoonayn baa tihiin ummadda, waxaan yaxyaxayn baa tihiin, waxa googaradaha gabdhaha furanayaa tihiin, wax guryaha dadka billiqaysanayaa tihiin. 40 sano baa lagu jiraa, 40 sano baa lagu jiraa. Markaasaa saaka hooyo ooyaysaa gurigeeda inta saa cagaf cagaf loo suray. Makeeyaati baa gabadhu Imaaraad kunteenna ra ay soo wataan iyo xero ciidanaa la rabaa dad dhan dhul ay degan yihiin in lagu wareejiyo. Wallaahi oo bilaahi, haddaynaan guryahaas dhisin oo aadan dhis aynaan dhisin oo guryahaas dadkii lahaa aynan u dhisinna, uqsima bilaahi alcadiim, waalitiin lagu kala guurayo oo wallaahi ah. Caasimadda ma rabno. Caasimadda waa meeshaan ku ba'noo ku hoognay. Madaxweynahoodu waa ayaga, dadka wax dilaya waa ayaga, dadka wax la dooranaya waa ayaga, dadka wax ku kibraya waa ayaga. Nimcada Ilaahay uu ku siiyana qofkii xajin waaya, maalinta yowmalqiyaamana waa la weydiinaya. Maantana waa adduunyo. Inay hooyo caawa banaanka ku hoyato, roob ku imaan kara ee guri ay ku hoyata aysan haynin, gurigeedina edab darro loo dumiyey iyo dowlado shisheeye ay yidhaahdeen dumi, la iska yeeli maayo, waa la idinkaga tegayaa. Doorashana sooma wadaan maafiyo. Allow yaa saakay, allow yaa Xasan Shiiqow saaka Xamar gudaheeda keliya dhiga sanduuqa doorashada. Allow yaa saaka Xamar keliya noo dhiga, meel kale intay iska daysid, gobolka Banaadir keliya noo dhig doorashada. Bal in lagu rabo iyo inaan lagu rabinin, 210 xildhibaan oo tuugo ah oo Ilaahay ilmahooda masiibo inuu u keeno Ilaahay aan ka baryayo, oo Ilaahay aan ka baryayo dhibka iyo rafaadka ay u geysteen ummadda inuu Ilaahay maalinta yowmalqiyaamana weydiiyo. Bal inay ku doorteen iyo inay Soomaali weyn ku doorato, saaka halkaa Xamar gudaheeda dhig doorashada. Ar Xasan Shiiqow, ar saaka waa tanasulayaa inta tiraadid oo noo dhigtid 18-ka degme magaalada Muqdisho noo dhig. Ma diideen? Waa la idinkaga tegayaa dalka. Wallaahi baydan dadna baabi'inayn, madaxweynena aynan dadkao dhan aynan u noqonaynin. Waa tii iimaanka Alla iga qaada inaydnan madaxweynena adinka noqonaynin, adinka aynan wax jajabsanaynin, adinka dadkaad ka xog badantihin aynan ku duulaynin. Waa la diiday, waa calaacasaas oo tima ka soo bixine. Xasan Shiiqow, madaxweyne ma lagu leeyahay? Hadday dowladaadu hore u dhaqaaqdaan ku iri, horay hadday u dhaqaaqdo, aniga isoo weydii. Naagta u labisatay ee labada kabood u gashatana waa aniga. Madaxweynihii qaranka Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne waqana waa aniga tayda, taada adigu ma ahan, iyo inta iraacsanoo igu fikirka ah. Saakay adinkoo dhan waxaad ka wada baqaysaan, adinkoo dhan waxaad ka wada baqaysaan ina Farmaajo uu soo noqonin. 15-kii bishii horaa lagu doortay. 2 wiig aad joogtay, labadii wiig baa wadankii salsalay. Yaad u talinee? Calankii Talyaaniga xalay Xamar saa u babanayay markii kaxshi qaaleed dadkooda isku balweyn oo ilmihii isku balweyn oo hooyooyinka isku balweyn oo dadkii oo dhan isku balweyn. Cagaf cagafna nimankii birsan ay u direen. Adaa ka dambeeya guriga Fahad Yaasiin, adaa ka dambeeya kaxshi qaaleed in la weeraro, adaa ka dambeeya. Adiga iyo Robla Faaruq iyo waxay aabba iyo hooye idin leedahay iyo ninka la yidhaahdo Mahadluusir. Maxaa wiilasha laga keenay airportka loo xirxiray? Airportka yaan la baarin. Dheeman haddii laga dhoofinayo, dahab haddii laga dhoofinayo, kalluunka la dhoofinayo, adeer, subaxa saakaya waa soo jeednaa. Labada indhood waana banaanka inay hooyo oydo. Anna caawa Yurub inta meel aan seexdo, firinjeerkaygu ay buuxdo, ayadana ilmihii meelay gelisa weydo. Waa hayhaata. Anaa gadisnay, anaa gadhay, anaana gadhisaaya. Isku gadhista wixiina. Professor Abuse iyo adinka wixiina isku gagadista. Waa la idinkaga tegayaa waddanka oo wallaahiya intay rabta ha igu qaadato, in allaaliga intay rabta ha igu qaadato. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, naagta u olo olaynaysanahay in laga guuro Koonfur Galbeedna loo raro. Raxaweyn 4 beri markay joogtay sida gobolka Banaadir oo kala dheragto, ayadana ha tiraahda aniba meelin leh, aniba anuwa anuwa anuba meelin leh. Odagale aruura aruura inta ii yimaado, asna ha yidhaahdo aruura aruura ha yidhaahdo hadduu rabe. 4 beri baan asna kusii dangaaraya. Maalintaan Koonfur Galbeed fahmi waayana, Kismaayaan bartanka qabanaya. Lixda gobol waa la isku keenaya. Maalintaan fahmi waaya, Baydhabana Kismaayaan kasoo jeesanaya. Intaasna ciidan xoog badan baa qabsanaya. Laakiin hayhaatay ka tahay inaa saaka adinkii oo dhan oo hal beel ah, haddana hal beel ah oo magaalada Muqdisho degan inta lagu duulo oo la baabi'iyo oo wiilashoodii siyaasiyiinta guriga loogu dhaco oo guryahoodii la baarto, la yidhaha aryaa kan waa barafoonkiisii, aryaa kan waa labadiisii dacas waa aryaa. No, caqligu ma qaadanaya. No, qof walba fartuu doonaha akriyo. Islaamnimaan ku dhimanaynaa una dhimanaynaa. Anaa gadhay, anaana gadhisaaya. Aryaa anaa gadhay, anaana gadhisaaya. Waa laga tegay. Waxba Qoorqoor ha ag fadhinina. Beri subaxii Gaalkacyaa markaad tagtiinna, Ilaahay waxaan ka baryaya mayska inaad ku daadataan. Kuwa badanoo cidahaygoo dhahab dhahabla waa arkaay, waray kasoo dareerayaydna yamayska ku daadanine. Yaa kuwa badanoo reer waqooyi ah oo sii daba ordaay waa ujeed, waray kasoo noqda yo yamaysyada idinku gurine. Gaalkacyo lagamaba naxaba, waa meel ishiguna isdilo, jinkuna isdilo. Ee caradaa run sheegaysaan kuwa cidaydow, car Xeraala taga, car Xeraala taga. Caawa adinka falfaliirka ku dhuuqaya Dhuusamareeb eh, car taga, baashii Tawfiiqa geeya, tagi umayo. Cidda reer abtiga iyagaa isnabnabsaaye iyo qoladan ilmaha u dhala iyagaa isnabnabsaaye. Majeerteenna waa loo tegayaa. Maskaxduna dani weeye. Yaa la maamulaya hadda? Yaa la maamulaa? Subaxa saakaya maamul cid idinka rabtaa lama arko. Fillakaadi ma rabno. Qasriyo waaweynaan madaxweyneheena u dhisaynaa, Koonfur Galbeedna waa geynaynaa. Maxaa idi iri? Kacshi qaale dadka lagu baabi'iyana waa laysaga dambeeyaa. Waa tii lagu kala guuraayey. Canshuurtiina haddii la cuno, haddii ummadda canshuurtiina ay ku nooshahay, haddii canshuur adinka la idinka qaadanayo, subaxa saakaya diyaar waxaan u nahay Koonfur Galbeed ha nala geeyo, Lafta Gareen ha naloo geeyo. Waa madaxweyne madhaco ah. Halkaasaan tegaynaa, sal mugis u wada fadhiisanaynaa. Doorasho waa inaan halkaa ku galno, because waa ku dhibtoonaa. Xamar waa meelay madaxdeedii maafiya tahay, waa meel kobiya la isaga cabayn. Ina Farmaajo shale markuu joogana yur iyo yacdaas annagaa ku jirna, annagaa un qaylinayn. War dowladda hala dahay, xoolaha la keenaya la qalaya. Kuwii shalay xoolaha qalayay ee u dhici waayey gurigii ii sheeg, kuwii ciidanka xuxunkaay ay wateen u dhici waayey ee ciidankii ay wada haystaan, oo odagii ii sheeg ee hebel gooba u haysto, oo kuwa kale Abgaal ay haystaan, oo kuwa kale Habargiduro ay haystaan, loo daadan waaye. Guriga Fahad Yaasiin maxaa ka uray? Airportka dirtii joogta waa lasoo xaaqay. Raxaweynta dirtii airportka joogta waa lasoo xaaqay. Xabsaa dhab lagu siiyey. Asaa uu leeyahay Carabigu Eeshaada, eeshaada, naclatalla caleyk, eeshaada laa aada ma fi Farmaajo uu ku jira. Maxaa ka gala Farmaajo asaga? Yaa tala idinku aaminaya? Yaa idin aaminaya? Ayadoo intaasoo nimanood ay joogaan in saaka eraboorkii dadkii joogana xabsiyo ay ku jiraan oo qaarkood la leeyahay meelay jaan iyo cirib dhigaanay la waay, kuwa guryahoodii loogu daadanayo, kuwa cagaf cagaf la gelinayo. War adiku nama qabtaan, nama qabtaan. Madaxweyne waagii wuxuu yidhi dowladdaa lala shaqeey. Ma dowlad lala shaqeeyaa aragnay? Dowlad lala shaqeeya miyaa aragnay? Dowladda saaka kaxsi qaaleedoo ku taalla Futajiir ku taalla loo tagay oo Imaaraadka u yiri meeshaanaan rabaa halkaa Koonfur Galbeed aan ka duqeeye, Koonfur Galbeed halkaas aan ka duqeeye, halkaanaan rabaa. No, baarlamaan ma jira. Masiibaha kala ordisiide, ha isku taginina baarlamaanka oo afar afartaa la idiin maray. Ilaahay baan ku dhaartay, inta habeenkii maalintiina dowlad saakiin dhigaan bay habeenkiina saa afka inta idinkugu duubtaan dam idinka siinaya. Hal il kaliyaa kusoo dhuganaysa, hal il saa maya asagii maiga hubtaa aa lagu leesa candhada. Wallahi laguu gelinaa nin iyo naakaa tahay. Xasan Sheekh qasalkiisa waxba arkinina fotomodeelka ah saa markuu yidhaaha waa been. Uurkaaga iyo carabkaagu hadday iswaafaqi waayaan diinta Islaamka waxaa li munaafaqaatay. Diintana waa yaqaanaan. Imad alla naarta xaaba laydinkaga dhig, Ilaahay idinkaga barye. Bal maxaa hooyooyinka loo qaxinayaa? Ilmihii ciidanka ahaba hadda badda u socda oo badda hadda ku daadanaya, shalay la aruuriyo laysku naanaabay. Ma Mahadluusar baa ciidan wax ka yaqaan? Ma Mahadluusar baa dadkan ka xishood yaqaan? Ma Mahadluusar baa dadkan? Adinka dhan waa wada caraysantii, waana wada ciil qabtaan. Adeera, waa la idinka tegaya. Dadkiina caraysanow, yaahu, waa la idinka tegaya. Ummadii kale ee wanaagsanayd ee hawiye lahayd oo culimo lahayd oo caamo lahayd, adinkaa ceeb xumo usoo jiiday. Odagu maa ka hadla kacsi qaalada duqeyna aryaxay abusu. War 59 ka jawaab uu yiri ila Cabdishakuur. 59 waa adiga ina Farmaajo lahay, ina Farmaajo markuu maqlu hawadaas ku dhegay. Aryahay way abuse gareeya, aryaa way abuse gareeya, way abuse. Waxaa la dhahaa dadka la yiri barakac baad tihiin ayagoo dalkoodii iskale. Anigaa barakac ah, aniga anaa xabad halkaan ku imid oo barakac ah. Hooyada ilmaheedu halkaan ku xirxiran yihiina barakaca. Nin ciiddiisii jooga barakac ma noqdo. Wiilasha ayda ku jira waa wiilalaan anagu dhalnay. Wixii dowlado kale ka yimidna naga tagaan, ayagaan ag fadhiisanaynaa intaan Xasan Sheikh la joogi layno cagaf cagaf dabada naga galaa. Wiilashaasaan u tegaynaa. Maandhaya waa idin tuugaynaa, hana dilinina. Meelaan ku harsana waa weynaa, hana dilinina. Wallaahi iyo bilaahi, saaka wiilasha ayda ku jira iyo Xasan Sheikh kuwa ayda ku jiraa ii roon inaan hooyow iyo habaryarow iyo eedda ku idhaahdo ku ag ooyo. Laakiin dad masaakiinoo meel iska degan inta cagaf cagaf la geliyey waa anaa kaa xoog badan. In la sheeg sheegana lama ogola. Idaacadihii oo dhan waa laga cayriyey. Intaasoo qofoodaa maanta igala hadashay iyo shalay. Wallaahi baan ku dhaartay, ummad waxay geysteen aan la arag baa cagaf cagaf saa dabada inta loo geliyay guryahoodii. Meel kastoo aan joogna adduunka ma anagaa ooyen. Hooyadii dalka joogta waa ooyeysaa, hooyadii dabadaha joogta waa ooyeysaa, dalkii dadka. Qabweynin iyo xoog Ilaahay bay xaggiisa ka noqotay. Kaa adka Ilaahay baa dadka ka adag, Allah raxmaanka ah. Maxaa dadka loo abeegsanayaa? Maxaa dadka loo baabi'inayaa? Hadduu wiilkayga ciidankaa saaka uu yaaban yahay, uu meel isagii qorigii isla fadhiyaan, haddii hooyadii saaka ay ooyeysa, haddii tii qurbaa joogta ay ooyeysa ciil iyo calool xumo, war xaggee aadnaa? Xaggee aadnaa? Maxaa u malayn kartaan futurekeena inuu noqonayo? Intee u malayn kartaan inaan aadi karno?
Next week waxaa imanaya odagii Ismaaciil Baranbaroosa afaraha uga jaraynaya iyo Uhuru Kenyatta soo socda. Intaasoo sano dalkayaga laga ilaalinayay oo ilmahayga duqaynaya, gurigayga duqaynaya. War meel aan u dhaqaaqno. Saaka hooyadii gacan shiiqaalee joogta oohin bay la taagan tahay. Soomaaliya annaga dhan waa waxna wada dhibaye, meel aan u dhaqaaqno. Baarlamaan 300 iyo dhowr ruuxa, wallaahi inuu talada dalka dhan maamulo ma ahan. Waa inaan annaga xoog inta ugu jabsano taladeena annaga aan ka shaqayna. Annagay dan noo tahay, futureka ilmeheenay dan u tahay. Cunuga caawa Xamar jooga oo bajaajka jooga, markii canshuurta lagu kordhiyo oo meel uu ka shaqeeya waay badiyuu galaya, iyo xaaskii haddana sidii oo kale u cunaya. War maxaan faa'iidna marka? Ma 329 qofoodaan annaga dhan taladeena ku qufulaynaa? No, aan tagna meeshii geed cidla aba hadduu yahay, saa aan u dhex istaagno. Saa aan u dhex istaagno. Laakiin inaan fiirsano ma ahan. Hooyo maskiina oo dulan ay gashay aan la arag, aabbo maskiina oo caloosha ka ooyaya, oo nin raga intuu ciilayo, midaan ninna aan ahayn, ducfi ah oo shisheeye u shaqaynayo uu ciilayo. Intaan fiirsan lahayn, meel inta isugu tagno, 329 xildhibaan, intaasoo malyan ah oo dad ah taladooda ma keeni karaan. Meel aan isugu tagno. Kii Garawa jooga hadduu Garawa ka ooye, oo kii Puntland jooga Puntland uu ka ooye, oo kii Hirshabeelle jooga uu ka ooye, oo kii maxay toon Kismaayo jooga uu ooyey, oo kii Gada iyo xuduudka jooga uu ooyey, oo cid u maqan aan la arag. Annagu caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan xumaha iyo sabaha ku fahmnee. Caqli buuna siiyey, lixdan lixaad buuna siiyey. Dadka guryahooda inta soo saartay muraayad in guri laga dhiga keenay baan la joognaa. Caqli iyo waayo aragnimona waa aragnay. Dalkayaga aan xaarxaarano, aan ku tagna meeshii aan ku wareersano. Waxaan waa dastuur shalay annaga aan ku heshinay. Odagii shalay dastuurka la weydiinayo oo Xasan Cadde uu weydiinaya, aryaa maalaadii abuse gareeha uu yiri ogamaj wiilkii raalli ow raalli oo ku leeyahy. Maxaa lagu abuse garay? Anaa waxaa abuse garaysan hooyada cagaf cagafka la geliya abuse aka ku jirta. Gabadha igu sawirta beenta ah ee caalamka la rabay, NGO-yadii dalka laga xiray la rabay in lagu soo daayo, oo sinta inta saa loo salaax madaxa loo salaaxay baa waxaa la rabaa NGO-yo in lagu doonto. Mana rabno. Waddanka annagaa iska leh, tuug qabqablaa ma leh. Adeer, annaga inta gacmaha isqabsano aan ilmaha iyo dadka ooyaya maskax keenno, aan guurno Koonfur Galbeed aan tagno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka markay ka dageen Dhuusamareeb ayaga dhexdoodaa ku sheekaynay. Diyaaradiina jay keliya weeyay dheheen, guryihiina waa hal iyo bacaad. Lafta Gareenna waxaan ugu tagnay dheheen, Lafta Gareenna waxaan ugu tagnay maxaa hiliba, maxaa caanaha, maxaa fruit ah, aasaana loo soo wada dhiga. Caawana falfaliir bay waxay ku kakabanaya. Bal ulajeedkay meeshaan u fadhiyaan sheega. Xaafadahan waxay ugu wareegayaan nimankaan sheega. Waa madaxweyneyaalaa lagu leeyahay, iskumaba haystaan madaxweyne inay yihiin. Wallaahi dalka dhanba iyo bilaahi inuu faaruqu yahaan aaminsana. Ilaah waa ka iiga sarreeya inuu faaruqu yahaan caawa aaminsana. Ma nin hadduu dalka madax uu leeyahay miyaa dadkana saa loo xasuuqi lahaa? Calankii Talyaanigana uu ka kor baban lahaa. War caqli wax jira aan isku sheegno. Dadkaan saan u furdaamin lahayn, dalkaana u furdaamin lahayn, gumaysiga dadka uu noo soo kiraystana aan oga bixi lahayn. Adeerowna dhaqaajiya. Ayagu ama baarlamaankooda meesha la joogaan ama ay joogin, Lafta Gareen inta u tagno oo kulligan ku wada hobanno, diyaarada Etoobiya ka wada raacno, adeer ku hobanno, aan solution keenno. Inay ayaguna dhaylo cunaan, xaafad hoteelada qaaligaana la seexseexiyo, guryo inta loo gogla la yidhahdo hebel baa jiifa, hooyana caawa ilmaheedii ay banaanka saa ula taagan tahay oo meelay seexisa ay la adahay. Taasaa abuse la yidhaahdaa, weliba xoog loo sheeganayo. Shiiqaali culumaba ma ahanaan ku yidhi haddaysan taariikhu ka dhicin. Maxaa loo fuulayaa? Maskiin baa maska la fuulale miya? Etoobiya kuwa jooga dad baa lagu magmaagaya. Ninkii dilayay ee Qalbi Dhagaxee lahaa diric iyo googaradaan gashanayaabaa Xamar dhex fadhiyey. Haye, caawana waxaa ku duulaya kuwii Xamar joogay. Xasan Shiikhna xagguu fadhiyaa, waa ogyahay. Imaaraadaa rabaa la yidhi waa in lagu duulaa, ayadaa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheeram iyo maaqa loo sii marayo. War meeqa siyaasiyiina qabtaa yaa dadka ku duula? War xoolaha qalan jirteenoo hadba la idin yuryurayn jiro, la idin dhihi jiray jooga, yaa idinta koori jiray? Dowladnimo waxba kama taqaanaan, ma taqaan.
Dowladnimo iyo macnaheeda ma taqaanaan. Anigoo madaxweyne hore soo noqday baa jooga Saakow. Shala maxaa ku tagtay? Qabyo, qabyadii kaxshiqaaleeday ahayd. Guddoomiyaha baarlamaanka oo jooga soo aruura, soo aruura kow. Cabdula Cabdi Caashi Cabdulaahi oo aqalkiisana joog. Kulligii faaruq baad wadatiin danug. Adigana kaxshiqaaleeda qabyo ku ahayd. Soo aruurayna waa ninkii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf inta boorsooyinka saa ugu kala qaaday yiri, kee culus, keesa fudud. Uu Gabre lacagta ka daadsada, Gabre baa lacagta ka daadsaday. Ilmo Gabraad wada tihiin. Haye, maxaa marka ii sheegteen? Kulligii waa wada eegaysaane. Waa adinka Talyaaniga iyo dadka caddaankaa iyo Carabta iyo gafurada ku qaaday. Waay, dadkaan miyaysan dadkiinu ahayn? Waay, miyaysan dadkaanu annaga nala dhalanin? Miyaysan annaga naga dhalanin? Adinkaba ma rabtaan far inaa isi saartaan? Waay, bal ii sheega, iga iibiya. Markaasaa waxaa rabtaan intay idinla shaqayno dowladda can baa dhalatay. Ma dhalanine, filla kaadi baa dhalatay iyo masiibo cirka deg laga soo siiyey oo Soomaalinimada diidan iyo xaqa. Halkaana waxaan u fadhiyaa ee calankaa Soomaaliyeed iigu xiraya hooyo kastoo Soomaali ah inaan laga oohisin, xataa haddii Xamar looga guuray Xamar joogto, inaan hooyo iyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo ilmahaygoo kale ah aan laga oohisin. Waqtiga isku waalan jireen hala gaaro inaan laga oohisin. Dowlad baa jirta, dowlad baa joogta, halla ammaan. Maxaan ammaanaa? Maxaan ammaanaa? Makaxshi qaalid baaba eedaan saaka ku ammaanaa dowladaa jirta? Ma waxaan ku ammaanaa calanka Talyaanigo meesha laga tagaan dowladda ku ammaanaa? Ma waxaan ku ammaanaa Fahad Yaasiin gurigiisa inta loo galay baa barafuunkiisii inta lasoo qaataa la arya caraf badana? Ma waxaan ku ammaanaa calanka Talyaaniga ee xal Xamar laga suray? Ma waxaan ku ammaanaa wiilasha eraboorka jooga ee xabsiga lagu guray? War maxaan idinku ammaanaa oo idinku raacnaa? Caqligaan idinku raacna makaasa saaka subaxii la jiifay ma ahan oo wallaahiya subaxii la jiifay saaka ma ahan inaan subax walbana hooyo Soomaaliyeed ay oydo, aabbo Soomaaliyeedna caloosha uu ka ooyo. Adeer, waa mid aan ka tashanayno dhammaanteen saan u dhoobannahay. Waa inaan xalkeenna 330 bay noqonaysaa macal madaxweynahooda markii loogu daro. Adeer, annaga dhanna ma haystaan. 110 kuma jirtaan yihiin, 200 iyo maxay yihiin iyo dhowr bay yihiin. 210, 211 soomaa asagii isku codeeyana 11 ku ah. Adeer, intii naas Soomaaliya uma talinaysaan. Haddaad adinka noo talisaan oon madaxweyne idin niraanana, waa haddaan annagu adinka idinka liidano. Inta qodob ee aan soo sheegay ay dowladdu fashil ku tahay, bangigii oo lacagtii lagala baxay, Carabkii oo dhahaya dhig oo caalamkii o dhan ayna wada daawanayaan, Fahad Yaasiinoo gurigiisii la galay, eeraboorka wiilashii joogo caawa cir iyo dhul meel lagu haya aan la aragoo la xirxiro la garaacayo, kacsii qaaleed oo la baabi'iyey. Shan qodob iyo Talyaaniga lix qodob maya, Talyaanigiioo calankiisii babanayay. Maxay wiilashii shalay ku dhinteen SYL? Haddii talanka calanka Talyaaniga uu ka babanayo, maxay wiilashii SYL shalay ku dhinteen? Maxaa calankan loo keenay? Ilaan bil iskarsa kuma imaan, dadaa ku baaba'ay eh. Weligii sooma taga, najaas najaas u dhashay. Meeshaan anaa iska leh, haddaysan ku afcin gow. Allah idinku taale. Waa waxaasoo miiran dadkooda xataa aan u naxayninin. Qofkan maxaad ku taageerta haddaad tiraa ina adeerkay wahaya uu ku leeyahay? Maxaa ina adeera? Miyaysan dadkaanu adiga walaalaha ahayn? Mataguu soo tuuriya, miyaysan ku dhibayninin? Shanta lixda qodob ee aan sheegay miyaysan lix qodob oo calanka lidi ku ah aysanayn iyo ciidda? War xadiisa ma aan soo degay. Muqdisho waag laga guurayaa oo wallaahi ya Lafta Gareen baa madaxweyne ma dhaca anoo noqonaya intaan xalka gaarayno oo annaga dhexdeena aan iswada fariisanayno, oo kan Puntland jooga iyo kan cirifka ugu dambeeya jooga iyo kan cirifka ugu dambeeya jooga baan dhammaanteen isugu imaanaynaa Koonfur Galbeed. Annagaana xal deg deg a gaarayna. Naga oohisiiya haddaan maalin dambe wax idin weydiino. Caqli nooma keenaysaan, tala nooma keenaysaan. Adinkoon bil gaarinin baa lix qodob oo qaranku leeyahay aad jebiseen.
Maxaa idinka sugayaa aniga marka? Maxay Soomaaliyu idinka sugaysaa? Maxaa la idinka sugayaa oo laidinka aan leenaha waa noo qabanayaan? Nothing. Adikaa danihiina u wada socda, adikaa danihiina cunada u wada cunaya, adikaa isqaabilaya, adikaa ismarxabaynaya. Dad in aad mas-uul ka tihiin aakhirana la idin weydiinaya ma ogidin. Maskaxdaa idin maqan saa kitaabanaha u siinayseen. Libinse libin uu nin ragii kaaga dambeeya maalin libin ma ahan. Fahad Yaasiin Soomaali weyn oo dhan baa inta u hiiliso oo soo noqdo oo ciidanku soo noqdaan baan indhihii noo shantaana. Haddaad nooga daba timaadaan Baydhaba xarig idinku taagaynaa, xarig aan idinku wada taagaynaa oo wallaahi ah. Car Xasan Sheekh dowladdiisu habeen ha dhaqaaqdo, midba miday ugu cuntoo fashila hadduusan dhex fadhiisan. Alla ilaahay aniga isoo raadiye, beenala iigu yeera. Waxba nimanku yahay ku daba joogin, waxbaya xildhibaanadu kaa daba ordino, shuruq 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 saa kaa siinin. Anuu xildhibaan Soomaaliya joogana anaaba nafteyda uga qashaafayba oo wallaahiya. Xasan, dadka la baabi'iye aday aabba iyo hooya ku leedahay. Milkila malaha dowladda, maxay ulahaan weys? Milkilayaal weliba xuno cuqdad qaba oo caloosha ka bukay leedahay dowladaadu. Dowladba ma ahane, dadka adiga kula socdaya filla kaadi cuqdad kuwa qabaa ku jira. Adaana afkaaga ka sheegoo yiri layska aarsama, yaa isdilay? Maxaa la ysaga aarsanayay? Afkaaga adaa ka sheegay. Dadkii horena adaa lay jiray, baarlamaankii hore adaa madaxa ka toogan jiray. Kuwaana waxay kuugu imaan laayihin madaxaad ka tooganay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaan badan waa la dilay, waad maqlaysaan. Xildhibaanow, inta caafimaadka qabta Ilaahay baa nacfi badan isaga taga. Jaantaan kursiga Fahad Yaasiinba waa maqaya. Yaa isweydiiyey odaga aruuray aruuray dhaha Baydhabaa lagu sugo? Soomaali weyn oo dhan Baydhabaa ku sugto. Afgooye markuu soo marayo, hadduuba soo aadaba, bartaa inta lagu qabta xabsigaa loo dhaadhiciyo. 110-ka joogow, ha isku imaanina, naftiina yaadna ku waayin. Maxaa soo haray? Afarta duuflaal ee saaka adiga ku daba socota saa kuwa ag fadhida. Ilaa wadaan wandhay ku ag fadhiisan laha. Rabbiyow, iimaanka saadiqaa iga qaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Farmaajo inta aan duulinayo weydii gabdhaha iyo yaqaanee baarlamaanka kugula jiray, adiga fareenka kula weydii. Wallaahi oo bilaahi, anaa shilinkayga cunayay. Qarannima aniga wax walba igala weyn. Hooyada caawa ka xashiiqaaleed ka ooyeysa oo manta halkaa waa iiga degi weysay, halkaa waa ii dhaafi weysa cunaha ah, meelay gasho caawa ma leh. Professor abuse kaasaa abuse la yidhaahdaa, gardarrada iyo xoogga lagu dilayo. Hana waa guuraynaa Soomaaliyay, waa guuraynaa. Kaxshiiqaaleed Imaaraada loo soo wadaa. Dowladda Qatar waa baxaysaa, waxaa la yidhi hala raro. Afkooda hadda intay joogeen bay ka sheegayeen Dhuusamareeb. Dowladda kuwa Qatar waxaa la yidhi waxaa la siinayaa out. Imaaraad baa soo jeediyey iyo Kenyaati iyo Jabuuti. Dowladda Turkiga out baa laleeyahy, because ciidankay tababartay iyo cududiyaan loo baahnay. Indhiinoo shantaana waad arki doontaan. Adeer, Turki abaaluu nagu leeyahay, abaaluu noo qabta. Koonfur Galbeed aan geysano. Xasan Sheekhna ma naqaanaan leenahay iyo Xamarkiisa madaxweynaha ka noqdo. Xamarta uu joogo yuu soo dhaafinaan leenahay. Annagana Turkiga iyo Qatarta iyo Etoobiya iyo Eritreyada iyo wixii noo imaanayo dowladaha bartaas beeraheennaan falanaynaa, abuurka dhulkaanaan ka qaadanaynaa, waddankeenaan gadaal inta ugu noqono aan kulligeen kifaaxaynaa. Caawa ka xashiiqaaleed gabadha joogto ooyaysa mar dambe ooyi maysiyo aabbaha ooyaya. Amar Ilaahay kuma darin haddii Allaha awoodana uu ogolaado, ooyi mayso. Dad markay caqli isku keenaan oo fikrad isku keenaan, xanuunka markuu kaa bato kaa bato, meel marba waxbaad ku dayaysaa. Waxaad xanuunkii waa naga tiro batay, caqligayaga inuu soo xaadiraan rabnaa oo maskax inta aan isku keenno aan tuujino, annagoo qabiil u fiirinayna, Soomaalinimo u fiirinayna, meel aan isugu tagno, aan ka baxno meeshaan jiiradan adag aan ka baxno. Ma maqli jirteen hebel jiirooni adag buu la cayaaraya? Meeshaani waa jiirooni adag, qawlaysatana ay qabsatay. Ilmaysan u naxayn, naagaysan u naxayn, Ciidan baysan u naxayn, dhalinyaraysan u naxayn. Dadka xoolahoodii bay diyaarada ku dhoofayaan. Xoolo dhan oo ummadda qaranka ay leed baa diyaarada lagu dhoofaya. Markaasaa Xamar inta la kor maraa, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa inta laga soo kor maraa. Tabinkii ay samayn jireen weye, tabinkii Tigraaga iyo ayaga ay samayn jireen weye. Ilaa haddaad daba dhul dhigtaan, daba haddaad dhul dhigtaan baan ku iri, Rabbiyow i cadaab. Ama Mahadluusar u dira ee ha sii orda asoo dhaba bakaaraloo boqof baqaf boqof baqaf baqaf leh ama did aan lumay iyo Rooble moogi. Guri ha loo dhiso, ha loo dhiso. Ma ninka abtigiis ku duulaya guri loo dhisaa? Ninka abtiyaashii saaka ay ooyayaan, aqas caleeg. Wallaahi baysan abtiyaashay ooyeen. Wallaahi haddaan sadano kasta aan hayo inuusan ruux Soomaaliya agtayda ka ooyan, ruux Soomaali ah. Saakana yaa ooyay? Hooyo. Markaasaa leeyahay guri ha loo dhiso. Waa hooyadiis, waa abtiyadiis. Saaka kuwa ooyaya, Rooble kuwa ooyaya uu u digay ninay asaga iyo Xasan Sheikh iyo baalkii ii sheeg Mahad Luusar. Cid aan ahayna hooya iyo aabba male. Ama waddanka la idinkaga guur. Waxaa rabtiin akriya. Galab walba halkaa inta soo fadhiisto baan Soomaali rarayaa, saqayr iyo kabiirsay u dhan waa rarayaa. Kursigoodii waa laga haystaa. Wax looga haysta ma taqaanid, waa kaa awood badni. Adeerow, qabiil igu maamuli maysaan. Qabiil 40 sano kabacdi qabiil u noqon maayo. Haddaan 40 sano inta iska soo go'nay taxtiga soo taabanay, haddii saaka weli uu nool yahay, shaatigaaga qabiilkaa igu maamuli maysid. Diiday. Nin walbow naftaa nebiyo uma daamid. Halkaasaan ku dhaqaajinaynaa subaxa saakay. Lafta Gareenow, indhaha fa kala sii. Lixda gobol Madoobana inta saa uga cayrsano, Madoobana inta saa uga cayrsano baan heedha annagu isku fidinaynaa. Marna Baydhaba caasimadii noo ah, marna Kismaayo meeshaan ku heshina, laakiin fadhigayaga ugu horreeya waa Baydhabo. Baydhabo iyo Xamar maxaa ku kala jecela? Kaasina waa carlo Soomaaliya, kana waa carlo Soomaaliyeed. Maxay iyu kala duwan yihiin? Galmudugaan deganay, Xamarna waa deganay, Baydhabana waa deganay. Maxaa dhacay? Change. Odagii abuse ma yiri, aniguna change. Muqdisho ha la bedelo, ha nala ka bedelo, anta ka guurno meel dadka yagii lagu cunayo oo shaati dowladeed inta loogu gashto dadkii lagu dilayo oo dadka yaa mudan aan lalahayn oo ilma adeerado dadki fah ay ku dhaheen. Adeerow, Imaaraadkooda ha soo degsadaan. Muxuu yidhi ninkii Jaamac Beri weyn? Nin la badi kale waa ka badan yahay. Maxaa la yidhi? Inaan subax Ilaahay keeno maalinba astaan kow a jadiid alla igu tijaabiyo. Caqligu waa diiday. Subaxa saakaya waa diidnay. Xasan noo talin mayo. Shanta ninoo eheladiisa oo dadka baabi'inaysana nooma talinayaan. Hadduu shan akhyaara keeni lahaa, shan eheladiisaaba ha keenay, shan akhyaar ah oo jirka iyo dadnimo leh hadduu keeni lahaa, xataa ciil ma qabin. Markaasu wuxuu ku caayaa dowladda milkiilaa Faarax Toobaasa. Waxa kuu ahaa aad gabdhaha ka gadataan, gabro aad ka gataan iyo kii xumaa muxuu ahaa odagii Afrikaanka ah ee madoobaaya bakti dhiman jiray, Augustine Mahiga. Saa gabdhaha Soomaaliyeed u lisaay, saa u lisaay, waa isku bedeli jiray. Nin xunoo gaabanoo intaan leeg asaad ka wada baqi jirteena, kaadi faq ka wada sii jirteen. Guddoomiyaha baarlamaanka ninkii labadan boorso kee culus markii la yiri yiriyu ahaa, inta bastoolad soo qaato, horyaa noo kala qaybi. Xumaantaas uu dowlad u noqon waa. War sirtiina iyo xogihiina kulligood waa wada ognahay, noomana talinaysaan. Wallaahi haddaan idin sugno oo bilaahi aan idin sugno, waa haddaan adinka idinka liidano. Nabad iyo nolol iyo inta Soomaali weyn ay tahay, qof walba nabaduu rabaa. Hooyada caawa ooyayso kaxshi qaaleed banaanka cidladaa tegano, nabad bay rabtaa iyo meelay ku noolaato. Laakiin adinka cimrigaad usoo gaabinaysaan ayagii ilmihi. Saan kugu raacaa marka? Ma dameeraan ahay mase dameeraan ahay? Waryaa, idaacad doobi karta ma lu yiri, idaacad doobi karta male. Rooble, walle abtiyaasha, walle abtiyaasha iyo adigu meeshaad kusoo kala hartaa waa ayaan dar.
Naaska hooyada hadduu kici waayo oo shiiqaalisaaka ooyinta ay ooyaysood ka ooysiisay, Alla ilay karaamaba ma saarna, culummadii la yaqiinaba ma aana, iyagana xaaraana gasha. Sida maxaa ula yaabayaa Soomaalidii afarta barja qable inta joogta soontay, ciidan ha dhihin, ciyaal yaryar ha dhihin, ilmo sabiyaa oo Ilaahay baryayo oo bahaahin ah, Ilaahow aabba Farmaato leh. Ducadeeni xaa ku dhacay? Show uurka aan ka bukna weeyaa is iri, maxaaraanta aan cunnaa waa garan waay. Shiiqaaluna dadkaasay ku baab tahay, laakiin waa un soo duxee. Ballanna weeye, ballan amar Ilaahay kuma darinine in shiiqaal abaalgud wanaagsanna ay hesho, meeshaan meel ka nolol fiicanna ay hesho. Sawaaba la guurayahay. Koonfur Galbeed baan saa u dhex fariisanaynaa, maygaan si fiican u baranaynaa. Way haayeen walaagun ay hayti, may kooyaaw, ay kooyaaw, ma kooyaaw. Yaa waaba ku haystaaba mid raxaweyn, mid raxaweynana waa aroosay, wasku feeraynaya. Way haayeen walaagun hayiraahda, way haayeen walaagun. Anna waxaan leeyahay ay kasaay. Maygaaban baranaynaa, carabkaan xoogaa taagtaagan baaban ka nasan lahaynba. Yaa way sheegaase markuu yidhaha way sheegaay, way sheegaay. Gurmad qaranow xaniyaha taarsuro. Mid ayaga ah baa inta arooso baa waxaan dhila way kiin sheega bilaantay maroogto. Markuu yidhaahdo dhila bilaanta waa tow, bilaanta waa tow. Caawiya idin raxweyn afkayagay ku cayaaraysaa. War bal iga raalli ahaado, wuxuu waa iska sheekee. Bilaanti inta fadheeda, bilaanta awko inta roogto markii la yidhahdo leedahay anuwa meelinaa rooga, anuwa meelinaa rooge. Yaa luqadda haban baran lahayn, Soomaaliga baaso aan ku dheganaaba ka tegi lahayno, xoogaa marmar baan isfogaarayn lahayn. Walaashay way keen sheege, nabada jartee, nabad cidda may meela rooge, artiga rooge, may ma roogow. Yaa maxaan Camar ka doonayaa ayuu leeyahay odagii. Aray waa leeyahay abuse garayha professor abuse maxaan ka doonaya? Professor boocbooc maxaan ka doonaya? Way kiin sheegee aan u jeeda nabada jirta, nabada naasla nuugale aan isku qaadinin cabaar iyo markaa joognana adiga babaree Koonfur Galbeed annagoo nala soo cayriyo, halkaa nala ka soo cadaabay, ayagana waa la soo cadaabay, baan isku tegi lahayn annagoo isku barooran. Markaasaa waxaan dhihinay inta calanka Soomaaliyeed saa u taagno, calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaadu egtahayo, Rabbiyow lagaa cabsado, kuwii ku caawina ilaa kaama caajisaan baan qaadi lahayn. Cabaar yar markaan joognana waxaan dhihi lahayn nabadaanaasla nuugale way Allah baayo, waa qosol gariir, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qosol gariir. Yaa ayagii waa dhibayin, buushashkiiba inta loogu tagaa la isku sawiraya saa le beesha caalamka Carabta ugu horeysa baa loo tegaya, saa le nixnaa juucaaniin soo ano baddaan arkalay oo webigaan arkay leh oo kalluunkaygii la daldalanayo oo dahabkaygii la daldalanayo oo eerabooradaydii loo diidaya in la ogaado waxa kasoo gelaya, baa waxaa la iigu koobayaa inaan ahaado qaxooti. Markaasaa dowladaha shisheeye inta loo tagaa laleeya gaaja dadkay, gaaja nama hayso, gaajo adinka aan ahayn nama hayso, cudur Allaha idin keenay, aanfa Allaha idinku salladay. Markaasuu leeyahay waa nin asaagiisa loogaya miyaysan qajilin, loogaya miyaysan xishoonin, loogaya miyaysan dameer lahayn. Qabka Soomaalinimadu waa kula shirtaga ah. Markaasu wuxuu leeyahay intaasoo dadaa WFP da looga baahaya, yaa lagu qoraa Fiqi madax ballaar ku qor, yaa lagu qoraa Sambaraaka ku qor, yaa lagu qoraa kii kale ku qor, yaa lagu qoraa ina Cabdishakuur ku qor. Waxaa li waa kormeeraha macawin asagii Khadiija baarkale isku gelisay. Markay isqabsadeen waxay tiri ma booskaygii baa la igu yimid? Saa la yidhi maya, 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 booskaaga iska waardiyay, sakiishkaaga caanaha ah iyo dhaladaada saliidda ah. Wixii ay soo baryeen waxay ugu xaraysan tahay garaash, say saasa inta u dhigato ay markaa tana suuqa. Dad waxaan nahay annaga dhan business loola jooga, business calool aan buuxsamaynin baa waxaan rabnaa inaan gugurno annaga dhan. Marka fuusto dalooshaan waxaan ku dhaaminaynaa biyo.
Dabadana waa ka dalooshaa, waa ku dhaaminaynaa dadkii waa sababto ma garana. Marka fuustada ani waa dalooshaay, xaggee loo wadaa? Nimankan iswada daba dudaya calooshooda ma buuxsanto. Dhul Hawiyaa dhisan maaragteen? Maalin walba Hawiya ku awrkacsadaane. Weli ma aragteen dhul Hawiyo dhisan? Caawa meesha ay joogaan, uqsimu billaahi alcadiim, ayagaa maanta ka wada ooyayay. Oogaya Galmudug ma dhisno. Kaaw nin walba xoolihii loo dhiiba isagaa dim ka siinay, gadaalu ka dhigaya. Lafta Gareen buu u tega, mise wuxuu u tega madaxtooye qurux badan Lafta, markaasu wuxuu u tega beero qurux badan. 9 saac oo habeennimo waxay iigu dhagaarteen, 9 saac oo habeennimo in dariiqa la marayay xildhibaanada ayaga la socdoo mucaaradka ah. Waxaan soo aragna miyaa laga sheekeeyaay dheh oo maxaa soo aragteenaan leh? 9 saac oo habeennimo baa Koonfur Galbeed garbasaarka intaa ku qaatidaad wareegaysaa halyiri. Xasan Sheekh madaxtooyadii markuu arko tii Xamar kusoo dhac, fila igu kaadiya kusoo dhacday, saana u fiiriy oo nimankuma waxaanay dhisaayeen intaad adigu geela la ordaysay, adiga iyo Fiqi Madax Ballaar iyo Sanbaraaka iyo odagii ii sheeg Mahadluusar iyo kii xumay ina Cabdishakuur iyo Shariif iyo laba Shariif la soo wada gamay iyo odagii Jawaariayo gafuurka caddaa, kaasina weligiis kama fariisto. Ma waxaana la dhisaya intaa isdaba ordayseen oo lahayn doorasho ma rabno? Ayagaa noo diiday doorasho qof iyo cod inaan aadno. Ilaahay baan ka baryana eeda yaa madaxtooyadan miyuu dhisay leeyihin odagii. Na eelaygii ma halkaan buu dhisay? Waa xamanhaya. Na eelaygii ma halkaan buu dhisay? Maxaa eelay mayadaaba cay ahba yaa war ma halkaan buu dhisahay? Oo kii kalena ma meeshii buu dhisay? Kii kale wuxuu leey aray xaa tiri. Kii kale wuxuu leey war naga shibdhah. Ku kaloo la socda reer waqooyi wuxuu leey waar maxaa tiri? Waar tanoo kale weligiiba maarag. Waar Xamar iyo halkan baaba qurux badan. Kii kale wuxuu leeyahay arexee sheegaydaa maha ninkaan muraalka iyo laga jabshay in Xamar loo ordisi. Waxaa nimankaasu ka dhacaya dood iyo hadal, dood iyo hadal. Cunada aad cunteen idin qabte. Cabaar yar bay jooghayaan. Habeenkii waxaa leey markii la jiifanayay, kulligeen dareera hoteelada magaalada seexda. Habartii Qadijo Roora, Roora, Qadijo Roora iyo kii xumayo askariga waardiyeynayay iyo asagii bisaa meeshii looga tegay. 12-ka habeenkiisuu marna xagga u jeesanayo, marna telefoon ugu jiray, marna xagga u fiirinaya. Subaxii xaflad loo dhigay asagoo caradu intaa caloosha ay kala go-an tahay baa subaxii waxaa loo dhigay, galabtii waxaa loo dhigay xaflad marxiisad camal, maaragta ila qosol lagu kajamayo, saan dalkayga u dhistay arag ah. Ceel Dheer ma dhisna, Xarar Dheera ma dhisna, Ceel Buur ma dhisna, Dhuuso Mareeba marna la dudo marna la sii dudo. Yaa goboladii uu asaga deganaama nin gobolkiisiiba ka baqayo shalaba aan dhisin baan annagana waxaan ka sugaynaa inaan ka xashiiqaaleed caawa la daaweeyo. Waa noo ayaan daro saali hala sugooti xaflad igu xaflad marxiisad gabar aroos ah oo odageedii maqayo gabar saaxiibadeeda la fadhida aa lala fariista. Annaga reer Koonfur Galbeed mar kasta waa la shaqaynana. Waa kalmadda cajiibka ahayd ilkaa inta saa u cadeybana. Annaga Koonfur Galbeed mar kasta waa la intuu Lafta Gareen qodbadaynay been badana saa un baan u ega. Ilaahay qadarkiis miisaan baan inta saaray ninkaas baan waxaan iri walle kan mucjiso unbaa loo soo celiyey. Wixii loo soo celiyey Xamar in caasimadda laga raraasho loo soo celiyaan iri. Aniga markaan fakeray habeenkii oo dhan ciil buu ku seexday. Odayaashii Raxaweyne kuwa uu yaqaanaba aan ahaynoo kuwo kaloo ilmahooda inay iskoolla aadaano, beero ay qotaano, dhulkooda ay ballaariyaano, ilaa lixda gobol la keenaa la rabaa. Asuu yidhi marka halkaan ha lagu daro, adinkuna gadaqaata. Madaxweyne ku-xigeenka adigu aad leedahay keen. Jareer lama dhihin ha la geeyo, oo Biyomaal ma la dhihin ha la siiyo, oo reer Baraawo lama dhihin ha la siiyo, oo ummadaha degan oo dhan lama dhihin ha la siiyo. Aniga ha la isiiyo. Yaad u dhiibaysaa? Cidii reer abtidii Habargidirta ahaa ko kan baarlamaankana ha la isiiya. Yaa siinaysaa? Nin ina adeerkayo Abgaal. Labo halkaana hala ii jaro, halkaas ha lagu daro. Ar waxaan wax soconaya maahan, ord iska tag. Odayaashii markuu ag fadhiistana intii oo kalea lagu yiri. Ciidankii yidhi la ii geysaa, la yidhi yaa naloo keeni. Mid walba darbiyuuba ka booday. Ciilka intaa iska go-an halkaa cunaha waa xafladii yiri. Caddaankaa yiraa moogta dadka caddaanka ah ayagoo ku dilaaya Aa lagu leeyahay, "Hi, hi darling, hi." Kax weeye, caqli iyo qalin buu kaaga aarsanaya. "Hi darling" uu ku leeyahay, waxna kama jira. Odagii sidii kale samee. Lafta garan waa yaabay, wuxuu leeyahay ninkaan iska soo qoslay, ilkaanku soo dhuganaya hal mar. Way daawadaa Xasan Sheekh, way daawadaa. Yaa hadhow markuu hadlay buu yiri, annagu Koonfur Galbeed wax badan baan la soo shaqayn. Ilaahow iimaanka iga qaad. Waaguu tegayay markana waa tii dhiigga iyo diyaaradaha iyo bambayska ka socday. Koonfur Galbeedna hal xaba meel lagu sheegay ala garan waaye, hal haybiya xataa waa la waay. Waa la soo shaqayn jirnay, wax badan baan la soo qaban, haddana waa la shaqeynayna. Qaxootiga waxaa la rabaa in la furto MCH-yadii, NGO-yadii. Wadanka dhanba waa NGO.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxma. Wadanka dhanba waa wada NGO. Hooyo, biyo halkaa iga sii. Hadhow kuu shidaay markay ka baxeen. May biyo xagga iga sii cad.
الله biyaha.
May fahamt? Wadanka dhanba, ayaga dhanba waa interest. Qof bilow aadana waxba looma qabanayo. Qof bilow aadana lama rabo in shaqo loo qabto. Qof bilow aadan ah lama rabo in uu horakac inta sameeyo saxan siyaasadeed xataa ula yimaado. Dowlad walba, maamul xaafadeed kasta waxaa la rabaa asagoo saa u qiicaya, u ololaya, saa u qiicaya in laga tago. Hadhowna waxaa lagu leeyahay dadka nabadiidka, nabad adikaa noo diidan iyo shisheeyaha aad wadataan. Waryaada, barnaamijka follow gareeya. Caawa Baydhabaysa waxay gaalka Galmudug ay caawa saa u farfadhiyaan, guryo kulkulul foorna caawa lagu xareeyey. Beri subaxiina Gaalkacyo gadigeedii u socdaan, waa kasii tegayaan, waxay usii ordahayaan Puntland. Odagii Faroole oo aan lasoo tuugtuugin iyo Dani oon lasoo tuugtuuginna ma jirto. Annaga dhan saasaan ku sugana, gebiga iyaga saasaan ku sugana. Gabadha Puntland joogta, midda meel kasta, gabar kastoo joogta, Yurub kuwii joogay, North America wuxuu joogay, Carab wixii joogay, annagina waxaan nahay tusbax go'ay. Cidna nooma maqna, cidna nooma qodna. Ayagina markay isku tagaan, inta neefaf isku qalaan oo cunada ka dhargaan, cholesterol alla idinku rid, Ilaahay baan ka barya halkaa idinma dhaafo, bay cunahay. Markaasay qoslahayaan. Midka wasiirka raba, midka safiirka raba, midka NGO-ga raba, waa la wada kuudadaa, saasaa loo kuudadaa. Hal qof oo ummadda mustaqbalkeeda ka shaqaynaya kuma jiro. Hal qof oo mustaqbalka iyo future-ka iyo warshada dadkaan ma u samaynaa leh. Ilaa hadduu ku jiro iimaanka saadaqa iga qaad, lagamana sugayo. Wallaahi saakay ku sheekaysanayaan. Haddaan doorasho qof iyo cod ah aan qabto, ina Farmaajo waa bannaanka. Fiqi madax ballaar iyo Sambaraako, waa Sambalolshan, anugu Sambaraako u aqaana, iyo Sambaraako baa wallaahi oo bilaahi ku yiri, maxaabaad u dhigaysaa? Annaga Hawiye haddaan nahay maba noogu da'do doorasho qof iyo cod ah. Maxaan rabnaa? Doorasho dadban. Haya? Sanad walba kii yimaada wuxuu yidhaha doorasho qof iyo codaan suubinaa. Marka annaga inta dareerno oo caqli keenno, jaamiciyaal baa nagu jira, brofesoraa nagu jira, aqoon-yahanaa nagu jira, dad dabadaha inta ka wada tagno oo dalka dhexdiisa isugu tagno, sow inaan dalka yaga badbaadina annaga xaqna saaran ma ah? Sow aabbaha ooyaya bannaanka taagan inaan ilinta ka tirna annaga mas-uulna saaran ma ah? Sow cunuga yarkaa ee caawa meeluu seexdala mas-uulkana saarano annaga ma ahan? Sow gabadha umusha ah ee caawa guri ay ku hoyaata aan lahayn, gurigeedana cagaf cagaf saa loo dulmarsiiyey, waxaan u dhowranaa qansiir ma nihina, damiir baan leenahay. Caqliga inta isugu geyno aan wada dareerno oo ka tagno nimankan 300 iyo ayaga. Caqli kale ee noo dhiman ee caawa la sugayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. 40 sano ay maraysaa. Haye, xornimo marka meeqaan haysanaa? 40 sano markii laga jiro lixda wax yaraan haysanaa. Haye, calaykum asalaam waraxma, soo dhawo. Maxaa marka ku iri? 40 sano Wiilkii habeenkaa dhashay caawa 32 sano jira. Maalin loor war i haystay, maalin mindiimeed i haystay, maalin maxay ay toonay hogaamiye kooxeed dadban i haystay, maalin nin shisheeye u shaqaynaya i haystay, maalin NGO i haystay. Shantaan sano baan ka aragnay ummad inay indhaha soo kala qaado, beesha caalamka yur la dhihi karo. Saakana airportkiyaa loo baneeyey. Wiilashii jooga dhan xabsi ku gur, midkan kale qoriga ka qaad. Ummaddu waxaa wadanka lagu soo daayay horror ah, filin horror ah. Weligiin ma fiirsateen? Kugu soo boodaya, saa kuu cunaya baa lagu soo daayay wadankii. Wiilka airportka jooga carabkaa imaanaya: "ايش هذا؟ هذا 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 رجال هذا يا امسكت money هذا رجال ما شكرا شكرا شكرا." Ula halkaasuu wiilka qadaadka soo qabanaya. War wiilkan dalkuu leeyahy, calankuu leeyahy, ciidduu u shaqaynaya male. Kulligood waa jeebka interest wey. Wallaahi baan hal xaba kugu maqan la arag. Kuwa xildhibaanaa la hadlaa waxay igu dheheen: "Farxiyo, waa ogayd 5 sano inay albaabadu naga xirnaayeen. 5 sano baa albaabadu xirnaayeen." Se waa xirnaayeen. Maxay u xirnaayeen? Xaqaan ummadda leedahay ha la daayo. 5 sano bay nagu xirnayd oo ina Farmaajooga galkiisa la geli waayo. Oo anugu miyaan gala? Xamar baan joogaya. Maya. Maxoola dowladda leedahay anoo cunaad i aragta? Maya. Yaan u shaqaynaya calankaas? Kuwaa dambaabayay baan ku lahaa, mana baa la siiyey. Xasan Sheikh u sheegaan ku iri inaana kubi iyo taana dowladdu ay leedahay aana cuninin. Isagaa dhihi jiray social media lacag lagu bixiyaa. Xildhibaanad, xildhibaan weeye. Sow ma ogidaan ku idhi haa. Sow caaw galabka Xasan Sheikh ma ihidaan ku idhi haa. Xasan Sheikh u sheeg inaana koobiyaha aana ka cabin qaranka. Midaan anigu dahabkayga iyo xoolahayga aan ku cunay ma ahan. Qarannimo Soomaaliyeed un baan raadinayay. Wiilka yar ee bajaajka wataa badaha inuusan gelin baan raadinayay. Waxaan raadinayay dowladayda rukun adag inay yeelataan raadinay. Ina Farmaajo doon ma ayn. Ina Farmaajo waxaan ku raacay danta dalkan ku raacay. Waaka caawa cunug yar ee 14 sano jira uu kombyuutarka inta u gaday uu yiri: "Thank you Farmaajaan, mahadsan Farmaajaa la siinaya ugu dara." Saa tirahdeen dadkuu tuugsanaya ma dadka maxaa loo siinaya? Xoolaha annagaa iskale, shacab weynaha Soomaaliyeed baale baana ku tabarucay. Sun iyo sakiin laqa, waana la isaga daba imaanaya waxaad cunteen.